Raxiim. Wax wanaagsan odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, mas-uuliyiinta meesha isugu timid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta diiran iyo sida aad uga soo qayb gasheen fadhiga. Kolley inta badan waxaa lihii maaragtay in la sheegay ay ahayd dadkii iga horreeyey baa maray, hadday tahay taariikhihii soo dhacay iyo hadday tahay xaaladda deegaanka gobolku maanta ku sugan yahay iyo wixii u gaar ah Qoraxay. Anigu waxaan rabaa si guud inaan u dulmaro dhowr qodob oo ugu horreyso gobolka Qoraxay. Marka ugu horreysa taariikhda uu ku lahaa dhinaca dhaqanka iyo dhinaca sumcadda iyo dhinaca dowladnimada deegaankeena. Mana aha midaan u leeyahay maadaama uu maanta joogo Qoraxay, maalinba meesha aan tago inaan idhaahdo halkanaa sida ahaan jirtay, maaha ujeedadeedu, laakiin xaqiiqo weeyaan in dowladnimada deegaankeenna, inkastoo caasimaduhu ay kala duwanaan jireen, mar Goday ahayd, mar Jijiga ahayd, haddana xilliyadii hore oo dhan iyo ilaa haddaba, maadaama dhulku badankiisu uu maaragtay dhul aad u ballaaran yahay, meelaha xudunta u ah ee siyaasadaha iyo dhaqanka iyo ka fidi jireen, Qoraxay inay ahayd shaki kuma jiro, sida aad maaragtay la socotaan. Qoraxay marka waxay ahayd meel maaragtay dhaqanka, suugaanta, akhlaaqda, dowladnimada, halganka dhammaan xudun waabay ahaan jirtay, haddana ay tahay. Meeshii noocaas ahayd waxaa ku dhacay dhibaatooyinka ku dhacay meelaha kale ee deegaanka, oo waa lagala dagaalamay dhaqankii, akhlaaqdii, dowladnimadii, wixii o dhan waa laga dagaalamay. Dhibaato weyn baa ku dhacday. Iyadu waxay dheer tahay meelaha kale in weliba la masabiday oo inay iyadu ka faa'iiday wixii noocaas ahaa laga dhigay oo loo sawiray. Arrinta hadalka aan ugu celcelinayno marka idinkuna xoogaal baa tihiin, annaguna xoogaal baa nahay. Dad meel kala dheer ma nihiin, dad iska warhayaan nahay oo isku dhex jira oo maalin walba wada sheekaysta. Sababta hadallada maanta loogu celcelinayo Qoraxay iyo waxyaalaha ka jira iyo waxyaalahani ma aha in la aaminsan yahay Qabri Dahare ama Qoraxay inay tahay meel maaragtay taageersan nidaamkii hore ama diidan nidaamka cusub. Sidaa ma aha ujeedadu, laakiin waxaa jirta oo la qarinayn in nidaamkii hore dadkii taageersanaa ee dhiigyacabka ahaa ee shacabka boobayay ee leynayey, dadkii taageersanaa ay hadlayaan oo meel ay hadlayaan ay dhiiranayaan Qabridahar ay jirto, xaqiiqo jirto weeyaan. Dadkii waxaa diidanaana weli sidii la rabay ayna maaragtay fikirkood usoo bandhigan. Taasun baa jirta, taa un baa la leeyahay. Taas ayaa la leeyahay aan ka run sheegno sida xaaladdu tahay. Waa run, hal iscafiyo. Keenu meel u qixi jiray, koluu Soomaaliya u qaxo, koluu Kenya u qaxo, qaxootin bay nahay weligeedba. Sababta inoogu wacan horumar la'aanta iyo dadkeenu inuu noloshiisu sidan ahaato oo abka ab qof wax u kordho fara badan ba ayna jirin, weli xoolo dhaqato iyo qof saa wareegaysan aan noqono, waxaa kow ka ah colaadihii iyo qixii iyo tacaddigii faraha badnaa ee deegaanka jiray iyo xorriyad la'aantii. Waxaas inuu naga dhammaado haddaan rabno, waa inaan horta wixii waxaa keenayey isla meel dhigno, isla garanno si aan uga gudbno. Fursadihii shalay aan jirin maanta hadday jiraanna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Maalin walba fursad baa jirta, sida looga faa'iidaysto unbaa maaragtay muhiima. Adduunkuna wuxuu isku dhaafaa waxa weeye ka faa'iidaysiga marxaladaha iyo fursadaha soo mara. Kuwo fursado badan oo kuwa la mid ahaa ina soo maray way jireen oo laga faa'iidaysan waayey, ama muwaafaqa darro ha jirto, ama shacabka oo magaranaysaa aan maaragtay sidii loo baahnaa loo jihayn ha noqoto, ama hogaamin xumo ha noqoto, laakiin fursado fara badan oo dadkeena lagu badbaadin kari lahaa oo aan lagu badbaadin baa jira maanta. Laakiin fursad kale oo dabeel caafimaad oo Itoobiya ka dhalatay baa jirta. Waa markii ugu horreysay ee qolo qoryo wadataa ay xukun qabsanin. Ciidan Itoobiya xukunka waxaa lagu kala wareegi jiray uun qori baa lagu kala qaadan jiray. Xilligan waa xilligii ugu horreysay ee dowlad shacab ah oo kasoo siyaasiyiina ay kuwa kale kala wareegeen iyagoo la islaynin. Macnaha waxaa weeye taasi waxaa fursad baa jirta in shacabkii wax la weydiiyo.
Oo shacabka rabitaankiisii, maadaama xukuumadda jirta ay ku timid shacabka rabitaankiisa iyo dad mudaharaadaya, in shacabka loo nuglaado waa markii ugu horreysay aan rajaynayno weeyaan. Taa marka innaguna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa xukuumadda iyo shacabku haddii ay isku uur ay noqdaan. Taa macnaheedu ma aha dadka oo dhan isku fikir bay noqonayaan oo isku siyaasad bay noqonayaan, ma noqon karaan. Bini'aadamku kala duwan yahay. Ururo mucaarida abuurmi doona, dowladda waa la mucaaridi doonaa, waa sax, waan soo dhawaynaynaa dowladda in la mucaarado oo laga hor yimaado oo la yidhaha waxaasay ku khaldan tahay, annagaa waxaa hagaajin lahayn, halkaa laga hagaajiyo, diyaar baan u nahay. Ururada mucaaridkii ma aha wax sheeko Maraykan iyo meelaha ka jirtee, jaararkeena ka jiraan oo iyagoo Soomaali ah oo la joogaa, dhibaato ma laha, ceeb ma laha. Laakiin in qaab siyaasad ah oo tartan siyaasadeed ah oo sharciga iyo kala dambaynta loo hoggaansamayo laysu mucaarado, loo doodo ayaa muhiim ah. In laakiin laga shaqeeyo wixii shalay jiray inuu soo noqdo ama hagaardaamooyinkii dadka ku dhici jiray ee ahaa in la isminjaxaabiyo, taasi iyadu waa baab kale oo ka duwan baabka ay hadda ka hadalay ah si xadaarada in laysu mucaarado. Kuwan arrimaha maleegayana waxaan uga digaynaa inay maaragtay ka baxaan howlahaas. Mana badna, laakiin shacabkuna waa inuu xaqiisa u istaagaa uuna ka cabsan dembiilayaashii shalay maanta inuuna u arag dad ehel ayaa laga rabaa. Shalay toole markii dadka ay leynayeen ee dadka dilayeen, muxuu ahaa kooxdii dhiigacabka ahayd, shacabka inay ka soo dhexbaxeen aadan moodaynin sida u dhaqmayeen. Kolka la yidhaha waxaan ma nin walba marka loo tago adeerkii ama abtigii la yidhaha ninkan waa naga qabatay, anu ma qaban karo lahaa. Ma aha uun gobol keliya, laga bilaabo Liibaan, Afdheer, City, Dhagax Buur, meel walba qofka dilaya ee xidhaya ee dharbaaxaya marka la yidhaha adeer wiilkan hebel ee dhashay baa saa igu samaynaya guddoomiyaha ama ku-xigeenkii hayste, maxaan ka yeelaa? Anigu waxba kama qaban karo baa la dhahaa. Waxba kama qaban karo, waa ninka xisbiga, waa ninka dowladda baa la dhahaa. Maanta ninkii sidaa lahaa marka kii dambiilaha la soo raadsado ee dadkii uu leynayay la weydiiyo, ma odhan karo adeer baanu hayaa la sii daayo, xaqna uma laha. Arrimahaasna waa arrimaha la rabo in taariikhdaa foolsha xumeyd ee soo martay. Hadday been tahayna waad naga qabanaysaan, hadday run tahayna waa inaan isla meel dhignaa. Dil iyo xansuuq baahsan oon loo aabayeelayn, hooyo, gabadh, oday aan loo kala aabayeelayn, ugu yaraan ilaa 15 waaweyn meelood buu ka dhacay xansuuq aad u waaweyn oo laga soo bilaabayo meeshii Galaasha agteeda Malqaqa laga soo bilaabo ilaa Gaashaamo ilaa iyo Qabri Dahartan aanu joogno markii maxaabiistu ay kala cararaysay, ilaa Gunagado. Waxaa ka dhacay waddanka wax maaragtay Etoobiyada kore calcalaysa aan ka dhicin oo xansuuq ah, reera inta la galo aroortii la gubo oo xabadu lala dhaco, iyadoo la leeyahay waxaan la dagaalamaynaa ururo nabaddiidaan la dagaalamayna oo lagu gabanayo. Waxaa ka dhacay kufsi baahsan oo dhaqan inoo ahaan jirin, kufsi baahsan oo hooyooyin sodoho ah xitaa aan loo la dhaafayn yaa ka dhacay deegaanka. Waxaa ka dhacay barakicin iyo dhulboob dadka xoog lagaga qaadanayo meelahoodii. Waxaa ka dhacay aflagaado iyo cay salaadiintii, ugaasyadii, gabdhihii, sodohyadii. Waa markii ugu horreysay telefishinkeenna iyo laga sii deynayo iyadoo la leeyahay islaan 70 jira waxaa qabi jiray nin, waxaa saas ku samayn jiray hebel nin la yidhaah yaa saa ku samayn jiray oo carruurteedii carruur sii dhaleen. Waa markii ugu horreysay dhaqan Soomaali oo dhan inagula yaabtay oo kuwanagii Xamar iyo meelaha ka shaqaysanayey runtii yaxyax nagu abuuray iyo wejigabax baa meesha ka socday. Wixii noocaas ahaa inaan la sheegin oon laga hadlin oon la dhaleecayn oon la ceebayn cidda rabta waa cid raalli ka ahayd markii socday wey, cid kale maaha, waa cid raalli ka ahayd oo ka xanuunsanaysa ceebteedii in la sheego wey, cid kale maaha. Intaas haddaan kusoo koobo waxyaalihii dhacay, waxaan u gudbayaa waxqabadkii xukuumadda muddadii koobneed ee hadda aan jirnay. Wax badan oo dhinaca mashaariicda ah lama qaban, lamana qaban karaynin, oo maadaama nidaamkii burburay in dib loo dhiso laftigeeda waqti qaadanaysa. Waxaanu is leenahay waxaan wax ka qabannay dhinaca xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka. Wax la cunaya ma oo hadda taaban kara maaha. Qof gaajaysan waxaa laga yaabaa baahiyada xuquuqul insaanku inay u tahay arrin labaad ama arrin saddexaadba, laakiin waa arrin asaasi oo dadku bini'aadamku u baahan yahay. Sharaf buu bini'aadamku u baahan yahay, in la ixtiraamo u baahan yahay, inuu ammaan ku noolaa dhulkiisa ayuu xaq u leeyahay.
Waddankaagu waxa waddanka kale aad ku dheertahay inaan baasboorna lagu weydiinayn, si xoran aad u soconayso, si xoran aad u noolaanayso, aroortiina maaragta aad soo toosiso adoo aan cabsanayn, habeenkiina adoo aan cabsanayn seexato. Anu muwaadin baan ahaa deegaanka u dhashay. Waxaan ka cararay waddanka 11 sano ka hor oo naftay la cararay. Kenyaan tegey oo ka shaqaynaya meelo kale. Waxaan dareensanaa intaasoo dhan Kenya inay waddankayga tahay, sababtoo ah dee Kenya oo waddankayga aan ahayn oo sheegayna aan ku ammaan helayay oo aan ku seexanayay habeenkii waan soo toosayay, waddankaygiina ma iman karayn, hooyaday iyo aabbahay ma arki karayn. Marka waxyaalaha noocaasi meel inay dhacaan waa xaaraan weeye. Wax iska caadi oo in la aqbala ay tahayna oo loo aanaya dhibaatan haysatana maaha. Shacabku waa inuu ogaadaa inayna caadi ahayn in lagu addoonsado, in lagu xaqiro, in lagu dilo, cid aad ka ogolaataan ayna jirin. Annagu haddaan isku daynana aad diidaan oo tidhaahdaan ma yeelin yaa la rabaa. Waxaa kaloo wax ka qabanay aan isleenahay in maamul dhismihii maamulada si cadaalada intaan karaynay in dadku ka dhex muuqdaan aan isku daynay, dadka la xulayaan ay noqdaan dad akhlaaq leh oo diin leh oo shacabka maaragtay wixii loogu dhiibay inay u geeyaan maaragtay raba ama u geyn doona, iyadoo bar walba aan la odhan karin 100% wax walboo la sameeyaa siduu yahay buu u fulayaa. Haddana isku day dad akhlaaq leh oo shacabka maaragtay aan u arag dad ay haystaan ee u arka dadkoodii oo u diirnaxaya in la xulo meel walba la isku dayey. Waxaan aaminsanahay in xagga horumar fiican laga sameeyey. Waxaa kaloo wax laga qabtay arrintii nabadaynta ee soo deegaanka, in lala xaajoodo wiilashii maaragtay iyo maaragtay jabhaddii innaga inaga soo dhex baxday ee dulmigii jiray uun iyaduna bannaanka ugu baxday ee u dagaalamaysay, oo xitaa haddii aan kala afkaar duwannahay aynan ahayn inaynu isdillo. Waxyaabaha ugu foosha xun ee deegaankeena ka dhacay waxaa ka mid ahaa in iyadoo boqolaal kun oo ciidana dowladda haysataa ay isku hubayso dad walaalaa, wiil iyo walaalkii, oo la yidhaahdo muxuu ahaaye qodaxba qodaxdiisa lagu saaraaye. Dadka Soomaalida ah meesha jooga ama dadkii dagaalamaya ama jabhaddii ONLF dadkii la dhalato ha lagu hubeeyo, iyagu ha isdilaan, wixii dhimanaya iyaga dhexdooda ha noqdo in la yidhaahdo oo maaragtay la qoomiyadeeyo maxaa dowladnimadii oo la yidhahdo iyagu ha isdilaan oo la isku keen daawado, oo kolka halka la isku eryanaya Liyu Booliska iyo ONLF meelaha isku laynayaan laba walaala, laba adeera, ilma adeerihii, laba ilmaabtii markay isdilayaan dadkii isugu dhiibaa ay meelahan iyaguna gabdhaheeni ku fuulayaan oo ay lacagtii ka dhargeeyaan oo shidaalkii boobayaan oo shaqaalayntii qaadanayaan. Arrin foolxumo ah oo innaga dadnimo xumo inagu ah kow ah weeyaan. Waxaan kale ee hoos la sheegaya iyo qabiil qabiil iyo waxaan waa wax soka weeyaan, laakiin shacab ahaan waa wax maaragtay aan ku ceebaysannahay, waa waxaan ku ceebaysannahay dadaan naga karti badnayn, naga maskax badnayn, ina ma garanaysaa inaga xadaarad badnayn, inay wiilasheenna qori isugu dhiibaan oo ay nagu dul noolaadaan oo ay mashaariic ka samaystaan oo dhiiggeennii iyaga ay maaragtay guryo Dubay iyo Maraykan ay kaga gataan oo gabdhahoodii gaajaysnaa kaga saaraan gaajada oo maanta dabaqad kale ay ku noqdaan. Innagiina halka aan fadhino aan isku qorigii aan isu haysa isu dilaa, dadnimo xumo innaga inaga timid weeye oo runtii inaan ka yaxyaxno ah weeye, gaar ahaan culamaa udiinka meesha jooga iyo aqoon-yahankeenna iyo odayaasheennuna arrintaa way ku fashilmeen, wayna ka gaabiyeen haba yaraatee. Waxay ka qabteen ma jirto. Waxba ma dhaceen haddii 50 oday ama 100 oday. Awalba deegaankani dadka jooga waxaa difaaci jiray odayaashiisan ba ahaayeen, iyagoon waxba baran, iyagoo gaajaysan, iyagoon lacag haysan ayaa inta odayaasheedna aad saba tagaan odhan jireen dadka naga waxaa ma yeelayno, oo la xidhi jiray oo 50 10 sano xidhnaan jiray ay soo bixi jireen, laakiin dadkoodaa badbaadi jiray. Waxba ma dhaceen haddii odayaasheena meesha jooga waa nala qasbayey, tanaa nagu sameeyey, waxay doonaa yidhahdaan, cudurdaar ma noqonayso. Taariikhda marka la eego inay yidhaahdaan intay shiraan ay ururaan, ay is urursadaan, wiilashan la isku hubaynaya ma ogolin, ciidan buu waddanku leeyahay, haddii aan la dagaalamay ciidanka qaranka ee dhisan hala dagaalamo miisaaniyadda qaata, wiil aan waxba haysanin oo miskiin inta qori loo dhiibo orad oo adeerkaa soo dil, walaalkaa soo dilin la yidhaah waa khalad hadday yidhaahdaan, waxba ma dhicin, haba yaraatee waxba ma dhicin. Dadku wuu istaagi lahaa. Aniguna waxaan aaminsanahay inayna cabsi ayna u geyn arrintaa. Anu waxaan aaminsanahay in lacag iyo dhaqaale dadka soo dhex galay oo hadda ka hor aan jiri jirin ay keentay in akhlaaqdii isbeddesho oo capitalist mentality, maskax hantigoosi ay dadka soo dhex gashay. Awal hore dadkii hore dad ladan buu ahaa oo nin waliba bariiska uu cuno oo dabaqada aan kala lahayn. Markay dabaqaduhu kala abuurmaan ee qofna dabaqya dhisto, qofna gaajaysan yahay, tartan dhaqaalaa imanaya.
Tartankaa dhaqaale oo odayaashii dhex boodeen inay sabab u tahay baan qabaa. Sababta ugu muhiimsan ee keentay in damiirkii la iloobo oo dadkoodii gabdhahoodii la kufsanayo, gabdhahoodii adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto nin raalli ka ah gabdhahooda oo la kufsanayo oo la dilayo oo la dharbaaxayo, meel ay adduunka ka dhacdaa ma jirto, gaal iyo muslimtoona. Waxa weeye innaguna waxaynu ogolaanay arrintaas. Inaynu ogolaanno keliya maaha, inaynu weliba raalli ka ahaano oo sidii wax cuquba Ilaahay nagu dhacdo kaan ka dhigno, oo inaga cuqubada aan isku ridnay aynu Ilaahay u aanayno meel kale u tuurno laftigeedu. Waxay weeye taariikhaha madmadow eena soo maray in laga baxo u baahan. Aqoon-yahankaa la mida intii carartay meelaha u carartay mooye, intii kale halkan joogtay laftigeedu ina way xidhnayd oo iyaguna dhibaata ku dhacday, oo lama odhanayo bulshada oo dhan xumaantay taageertay, waayo intii xidhnayd, intii cararaysay, intii la dilayay, intii jabhadinaysayba bulshada ka soo dhex baxday, wayna ku ammaanan yihiin arrintaa. Laakiin odayaashu kaalintoodii way ku fashilmeen. Maantana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay qalbiga u soo celiyo, in khaladkii dhacay ay maaragtay dib uga qoomoodaan, inay ummaddan hagaan oo hoggaan u noqdaan culimaaudiinkii iyo odayaashii shacabkan, inaan mar dambe hagardaame lagu samayn, inaan la dilin, inaan la dhibaatayn. Haddayna u istaagin xukuumad keliya iyo nin meel soo fadhiisto madaxweyne aan ahay yidhi ma badbaadin karo. Taa inaad ogaataan baa la rabaa, taa inaad ogaataan. Intaas maaragtay waa waxyaalahan isleeyahay waad qabateen. Dhinaca mashaariicda dib baa loo eegay markaan nimid. Mashaariicda sidii loo qabtay badankeedu waxay iska ahayd sidii cadiifadda hore ee ku salaysneed maxaan cunaa, maxaan dad u qabtaa ma ahayn. Halkaasaan ka dhisaya bridge ka dhisaya, halkaasaan muxuu ahay meel baan qodaya, waxaan leeyahay waa balli baan leeyahay, waa loo baahan yahay waxaas oo dhan. Wax walboo la qabtayna wax wada xumaaday ma noqon, wax badan laga faa'iiday wuu jiraya. Laakiin sidii lacagta meesha lacagta lagu bixinaya, waxaa laga yaabaa meeshii hal balli lacagtii lagu bixinaya in 10 balli lacagteeda lagu samayn kari lahaa haddaan la boobayn, yaa suurtagala. Meeshii hal iskuul laga sameeyey in 10 iskuul laga samayn kari lahaa. Meeshii biyogelin 50 milyan lagu sameeyey lagu qorayey iyadoo 5 milyan ku baxayso in 15 kale la samayn kari lahaa. Boobkii qaawanaa ee weliba kuwa innaga inaga dhashay ee maaragtay muxuu ahay wiilashii diljiriinta ahaa ee innaga inaga dhashay ee dowladda laga dhigay waxay cuneen marka loo eego waxa kuwa kale iyaga meesha keenay ay cuneen waxba ma ahayn. Xabsiyada qaarkood waxaa lagu tegey 900 milyan, 1 bilyan bir oo Etoobiyaan ah oo dad aan deegaan ku dhalay ay qaateen. Way joogaan wasiirada halkan ay fadhiyaan. Haddii maaragtay arrintaas shirka jiro, irrigation ka mid Axmed Qabi wuu joogaa. Warshado lacag 900 may naga go'daa, 900 milyan may naga go'daa innaga oo nin uu qaadanayo kolba Raashiya. Marka luflufkii yaraa ee loo tuurayey, intii yare ee muxuu ahaayey silic ku noosha ahayd ee uu waxaan yare markaa helan iyo gaadhigan iyo waxaan la fuulayo nolol u arkeeyey, intaas baa innaga habarya inagu abo. Waxaan meeshan deegaankan lacagtu lahaa deegaana kala qaadanayay oo u noqonaysa, oo haddii 2 sanoo xidhiidha lacagtaas si toos dadka loo siin lahaa gaajada laga bixi lahaa baan qabaano badankeeda ummadda o dhan. Hal nin baa 400 milyan qaadanaya, ma 400 qoys 1 milyan loo siiyo? Qoys kastoo Soomaaliya 10 qofaa ku tiirsan iyo 20 qof oo ehlaa ku tiirsan. Halkii qoys ee milyan helaa wuxuu caawinayaa 100 qof oo kale u caawinaya, waxbarasho ka bixinaya. Wixii noocaas ahaa ee boobka ahaa ee tacadiga ahaa, dadkii waxaad mooddaa inuu kala qiilo batayba, waxaan macno lahayn. Hoolkan oo shir lagu qabto oo odayaasha loo qaybiyo 20 20,000 iyo meel waddo la marayo oo lagu dhisanayo shaksiyad, macnaha caabudid si loo caabudo, islaan meel socoto oo 10,000 lagu tuuriyo, mid 5,000 meel lagu siiyo, waxaas waxba ma tarayaan. Meel walbana hadda furitaanka meel markaan marayno, kii hore lacag buu bixinaya, kan lacag buu bixinaya, ma bixinayno lacag, shilin lacag ma bixinaya, cidna ma siinayno. Maxaan maantaad lacagta cunaysaa, ilmahaagiina maaragtay iskuul dhigto ma haysto. Kolkuu korona adigu kugu soo noqonaya, adigii koriyey inuu ku inaad u ayada ahayd buu kugu soo noqonayaa oo dib u beeli doona isagoo jaad cunaya. Marka waa inaa iskuulaad loo dhisaa, waa inaa madaaris la dhisaa, waa in laamiye la dhisaa, waa in biyo la gelin la sameeyaa. Dadku si caadi ah meeshan aad joogtaan ee Qabridaar kama liidato haddayna ka fiicnayn Dira Dhabo. Markaad Dir Dhabo tagtana waxaad gelaysaa hotel weyn, meel qabow, inaad maaragtay dhooftay oo kale ayaad dareemaysaa. Halkanaasaa laga dhigi karaa haddii lacagta la geliyo oo maaragtay dhaqaalaha la sameeyo. Marka inaan deegaankeenu noqdo meel geel lagu raaco oo saa iska ah 50 sano 100 sano saan ahana waa dadnimo xumo weeye. Waxaynu nasiib u helnay Soomaalida kale lacaga ayna haysanin oo fara badan, oo maadaamaynu dowladda ballaaran ee deeqda adduunka oo dhan la siinaya Itoobiya aan ka mid nahay, lacag malaayiina oo balaayiina baynu helnaa inagu deegaankeena.
Maantana wax nolosheedu ay dhaantaa ta dadka kale ee burburay ee jaarka aynu nahay walaalaheena waxay ku dhaantaa ma jirto haba yaraatee. Meelo badan iyaga aynu dhaamo haba yaraatee. Waa arrin ay maaragtay boobka iyo hoggaamintii bulshada, hadday noqoto odayaal, hadday noqoto hogaami dhaqameed, waxaan u jeedaa diin, hoggaamintii diinta, hadday noqoto wixii oo dhanba, kuwa diintana la yaab ma lahayn, waa lala dagaalamay. Oo ninkii damcay inuu yidhaha waxaan ansaxayaa, jihaad baa tahay, kanaa tahay, alqaacidaa tahay, hala qabto, hala ciqaabo, argagixisaa tahay. Argagixisadu waxa shalay tolo odayga ka hadlay shirkaa si fiican u qeexay. Argagixiso waxa weeye qofka ku argagixiye weeye ee habeenkii gurigaa aad seexan kari weydo. Dowladdii hore marka argagixisa waxay argagixiso ku ahayd qofka aad la soo hadasho, qofka aad la soo hadasho adeerka magaalada ee la soo hadasho wuxuu ku odhanaya maarata ha hadli, waa lay qabanaya, taleefanka iska xir, hay weydiin, mayna argagixiso ahayn. Qofkii habeenkii seexdaa qabaalkii ag maray wuxuu odhanaya tol miyaa lay qabanaya. Marka wixii noocaas ahaa inaan qarsanno maaha, wixii aad qarsato ugu qarsadaa baa layidhi. Wax maanta maaragtay laga xishoonayo, qofka waxaa ka xishoonaya maalinka waxaan dhacayay baa inuu ka xishoodo, uu yidhaha waxan waa khalad, warsadaha la caayaya waa khalad, labada ilmaadarada la iscaaya lahaa si qoysas ku kala go'aan. Oo hadda saacaddan taagannahay boqolaal qof aan wada hadlinba oo odhanaya kan maalin baa video iga soo duubay uu soo caayay kulle qasbiga. Waxay ahayd in rixim iyo ehel iyo kulli la kala go'o, dhaqan noocaas ah. Waxaan ku dheeraannaa uun kuwii innaga ahaa ee madaxweynihii hore ugu horreeyey iyo intii la shaqaysanaysay iyo kuwii Addis Ababa iyo meelaha marka la tago waa dhexdii ahayd sida Thailand loo tago kale gabdhaha Soomaalida askarta loo soo doonanayay la odhanayay Jigjigi iyo dhulkaasaa laga helaa lagugu casuumaya gabdhee aan tagno. Waxaas waa dhaqankii hadda taagna meesha ka jiray oo aan qarsoonayn ilaa Addis Ababa laga ogyahay meel walba ka jiray. Wixii noocaas ahaa waa inaan la qarsanan, in la ceebeeyo, inuu xumaan la ogaado, lagana gudbo weeyaan. Dhinaca waxqabadka magaalada Qoraxe ee Qabridahar waxaa doorkan loo qorsheeyey in la dhiso xafiiska maamulka muxuu ahaye gobolka oo ilaa ay ku bixiso lacag 40 milyan ah in magaalada laga dhiso, in la sameeyo maktabad ballaaran oo shacabku leeyahay oo runtii qofkii arrintaa ka fikira uu yahay qof aad maaragtay ugu dadaalay magaaladan. Tiimkii qorsheynta ay sameynayay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sababtoo ah maktabadaasaa ka qiimo badan xitaa maamulka la dhisaya xafiiska iyo wax walba. Maktabaddaas waxay dhisaysaa maskaxda intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo buug ka akhrisanaysa oo aqoon ka helaysa oo kaga maarata baxaysa dhaqannada kale ee liita ee maarata qayilaada iyo warwareegga kale kaga baxaysa oo noqonaysa arday adduunka la socota wax barata. Marka maktabaddaas ballaaran yaa la samaynayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa mool ama meel lagu iibiyo alaabta oo ballaaran oo maaragtay iyaduna cuntooyinka iyo dharka iyo waxba la keenayo, suuq oo kale ah oo iyadana laga dhisayaa. Waxaa kaloo laga dhisayaa 1 kilomitir oo laamiya oo magaalada ah, iyadoo arrintaa marka la sameynaya aan kala dardaarmi doono arrinta daadkana in wax laga qabto, waayo haddii laami la dhisayo oon daadka wax laga qaban, inkastoo laga yaabo meelo ay kala fog yihiin aan ka hadlayaa, haddana ay dhibaato keensanayso. Waxaa kaloo magaalada laga dhisi doonaa Qabri Dahare 250 guri oo cusub oo ah kuwa dadka danyarta ay degayaan insha Allah. Intaasi waa wixii sanad miisaaniyaedkan hadda laga soo gaadhay wey. Dhinaca kale waxaan isku dayi doonaa in shaqa abuurka dhalinyarada, dhalinyaro badan, deegaankan waa deegaan dad fara badan leh, shaqa abuur badan buu u baahan yahay. Marka in maaragtay shaqa abuur fara badan la sameeyo iyadoo laga bilaabayo meeshan shidaalka sida maaragtay looga faa'iidaysan lahaa ee dad fara badan oo Soomaaliya sharcigu uu inoo ogol yahay 5% ilaa 10% baa la siiyaa dadka deegaanka local meeshaas ka soo jeeda. Haddana waxaad moodaa inaan arrintaas aan maaragtay la fulinin, taana maaragtay inagoo isku duuban inaan doonano xaqeennii oo shirkadaha ka shaqaynaya, kuwa biyaha geynaya, kuwa ka shaqaysanaya, meeshaas aan ka dhigno dadkeennana iyadana inaan ka wada shaqayno weeyaan. Waana maaragtay diyaarna waan nahay arrintaas haddii la yidhaahdo. Guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa khudbaddaydi. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbad qiimo iyo